Dhammaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan, kuna soo dhawaada warka galabnimo oo aad ka daawanaysaan telefishinka qaranka Etoobiya. Nimcaan Cusmaan ayaa idinla socodsiinaya. Saddexdii maalmood ee loo qabtay in ay xoogaga Tigreega, waa xoogaga gaarka ah iyo weliba maleeshiyada deegaanka Tigray, ay isugu soo dhiibaan ciidamada gaashaandhigga ayaa la tilmaamay in ay maanta soo dhammaatay. Ra-iisul wasaare Abiy ayaa arrintaasi ka hadlay. Cabdulaahi Raabi ayaa warbixintan ku faahfaahinaya.
Waxaa la ogsoon yahay in muddo 2 toddobaad laga joogo kooxda xagjirka ee TPLF in ciidamada gaashaandhigga qaybta waqooyi ee deegaanka Tigray ku sugan ay weerar xagga dambaha ku soo qaaday oo laga yaxyaxo ciidankaasoo muddo ka badan 20 sano goobtaasi u joogay ilaalinta ammaanka shacabka reer Tigray. Haddaba waxaa dhacday in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed isla markii arrintaasi ay dhacday uu fariintaasi gaadhsiiyey dhammaan shacabka reer Etoobiya, isagoo ka hadlay in weerarkaasi foosha xun lagu soo qaaday ciidanka gaashaandhigga ee qaybta waqooyi ee dalka ee ku sugan deegaanka Tigray. Waxaana jirtay in ra-iisul wasaaruhu uu amar ku bixiyey in ciidamada gaashaandhigga ee dalku ay ka soo baxaan waajibaadka saaran oo sidaasna ku badbaadiyaan shacabka iyo dalkaba. Tan iyo xilligaasi waxaa socda howlgal ballaaran oo ciidamada gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya ay wadaan oo ilaa wakhtigan la joogo guulo ballaaran ay ka soo hoynayaan, khasaarooyin waaweyn ay ugu geysanayaan xoogagaasi ay adeegsanayso kooxda xagjirka ah ee TPLF. Waxaa kaloo jirta in muddo laga joogo dhowr maalmood uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu soo jeediyey baaq uu u tabinayo xoogaga ka amar qaata kooxdaasi xagjirka ee TPLF oo isugu jira xoogga gaarka ah iyo maleeshiyada deegaanka Tigray, oo ugu baaqay in muddo 3 maalmood gudahooda ay ciidamada gaashaandhigga ee dalka isu soo dhiibaan, sidaasna ay ku badbaadiyaan shacabka reer Tigray. Ra-iisul wasaaraha oo bartiisa bulshada fariin arrintan ku saabsan ku soo saaray ayaa sheegay oo uga mahad celiyey in xubnaha ka tirsan xoogga gaarka iyo maleeshiyada deegaanka Tigray ee kooxdaasi TPLF ka amar qaata ee is soo dhiibay ee sidaasna ku badbaadiyey shacabka deegaankaasi Tigray. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay maadaama muddadaas 3da maalmood ee soo dhiibidda ee la qabtay ay maanta ku eg tahay in ciidamada gaashaandhigga ee dalku ay maalmaha xiga si xooggan u sii wadi doonaan howlgalka la bilaabay ee ilaalinta sharciga.
La taliyaha ra-iisul wasaaraha ee arrimaha nabadgelyada Gedu Andargachew ayaa waxa uu ku tilmaamay tallaabada military ee ka dhanka ah kooxda TPLF in ay tahay mid lagu xaqiijinayo sarreynta sharciga. Gedu ayaa hadalkan waxa uu sheegay kadib fariin uu ra-iisul wasaaraha u gudbiyey, taasi oo ka timid madaxweynaha dalka Jabuuti. Gedu Andargachew ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana uu sheegay in tallaabadan military ee ka dhanka kooxda TPLF ay tahay mid lagu xaqiijinayo sarreynta sharciga, islamarkaana lagu ilaalinayo dastuurka, isaga oo intaasi raaciyey in ay tahay mid la damacsan yahay in sharciga lagula tiigsado kooxda dembiilayaasha ah. Geestiisana madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu sheegay islamarkaana uu qeexay sida ay uga go-an tahay in uu garab istaago nabadgelyada iyo weliba midnimada dalka Etoobiya. Munaasabado kala duwan oo lagu muujinayo taageerada ciidamada gaashaandhigga ayaa waxa ay ka qabsoontay qaybo badan oo dalka ka mid ah. Nasardiin Xasan ayaa inala socodsiinaya.
Ciidanka difaaca qaranku waa astaanta jiritaanka iyo midnimada qaranka, waxayna mudan yihiin sharaf iyo maamuus. Ka sokow howlaha loo egmaday, ciidanku waxay ka qayb qaataan adeegyada horumarka asaasiga iyo taageerooyinka kala duwan ee bulshada u fidiyaan. Maanta waxay ku beegan tahay maalinta loo asteeyey in guud ahaan waddanka looga sameeyo taageerooyin kala duwan daqiiqado kooban ciidanka gaashaandhigga si ay u sii xoojiyaan howlgallada ciidan ee ay ka wadaan deegaanka Tigray iyo in ciidanka loo muujiyo kaalinta ay ka taagan yihiin waddanka. Magaalooyinka sida weyn looga istaagay daqiiqadahan kooban oo loogu taageerayo ciidanka geesiyaasha qaranka Itoobiya waxaa ka mid ah caasimadda dalka ee Addis Ababa, magaalooyinka Jigjiga, Diridhabe, deegaanka Benishangul, Adama iyo magaalooyinka iyo gobollada dalka uu ka kooban yahay. Sidoo kale shaqaalaha xafiisyada kala duwan ee dalka oo ay qayb ka yihiin halwadeennada warbaahinta qaranka Itoobiya ayaa ka qayb qaatay munaasabadda daqiiqadaha kooban lagu taageerayay ciidamada gaashaandhigga ee Itoobiya.
Inta ay socotay munaasabaddan ayaa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu waxay ugu deeqday ciidanka qaranka Itoobiya lacag dhan 10,200,000 oo neef, taas oo qayb ka ah taageerooyinka kala duwan ee ciidanka loogu fidinayo si ay u soo afjaraan howlgalka ciidan ee lagu sugayo sarreynta sharciga ee deegaanka Tigray. 4ta bishii Nofembar ee sanadkan ayay ahayd markii kooxda burcadii TPLF ay weerar gaadmaa oo naxariis darra ay ku qaadeen ciidanka gaashaandhigga Itoobiya. Guud ahaan howlgallada militari ee lagu sugayo sarreynta sharciga ayaa u socda si habsami leh. Dhowaanna waxaa la filayaa in ciidanka geesiyaasha qaranku ay ka soo hooyaan guulo hor leh howlgallada ay ka wadaan deegaanka Tigray.
Qaybta ciidamada ee fadhigoodu yahay waa qaybta ciidamada ee gaashaandhigga ee Jidda Raya ayaa waxa ay sheegeen in ay hub ka furteen kooxda amase xoogaga TPLF. Cabdilaahi Raabi ayaa warbixintan inala socodsiinaya.
Waxaa si xooggan oo midhodhala u socda howlgalka ay ciidamada gaashaandhigga ee dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya ay wadaan ee ka dhanka xoogga hubaysan ee xagjirka ee TPLF, howlgalkaasoo ah mid sharciga lagu ilaalinayo. Haddaba howlgalkaasi socda waxa uu noqday mid khasaare weyn loogu geystay kooxdaasi xumaanta ee TPLF, waxaana sidaasi sheegay isku duwaha warbaahinta ee ciidanka Jiidda Raya ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya, Colonel Dejene Sagaye.
የወገንን ምት መቋቋም አቅቶት ከ230 በላይ ክላሽንኮፍን፣ ከ1000 በላይ የእጅ ቦምብ።
Kooxdaasoo dhirbaaxada ka soo gaadhaysa ciidamada gaashaandhigga u adkaysan kari weyday waxaa qasab ku noqotay in laga dhigo oo iska daadiso in ka badan 230 qoryaha loo yaqaano Kalashnikov ama AK-47, in ka badan 1000 bamka gacanta laga tuuro iyo noocyada kala duwan ee hubka ee ay kooxdaasi daadaadisay. Sarkaalku wuxuu sheegay in dadweynaha goobtaasi ku sugan ay si weyn ciidamada gaashaandhigga gacan uga siiyeen howlgalkaa ballaaran ee uu wado. Waxa uu koloneelku sheegay maadaama goobtaasi ay degan yihiin beeraley baahsan, inkastoo hal meel ay isugu iman kari waayeen, inay si gaargaar ah u muujinayaan farxaddooda iyo dareenkooda guushaasi ay ciidamada gaashaandhiggu ay ka gaadheen kooxdaasi xagjirka ee TPLF. Waxa uu sarkaalku sheegay in dadweynaha goobtaasi ku nool ay si khadhaadh leh uga hadlayaan oo u sheegayaan dhibaatooyinka badan ee ay ciidamadaasi xagjirka ka amar qaata ay u geysanayeen. Wuxuuna sheegay in dadweynaha goobtaasi ay gargaar weyn siinayaan ciidamada gaashaandhigga oo ay ka mid yihiin tilmaamidda jihada ay kooxdaasi isku urursatay iyo meelaha ay ka soo geli karaan. Colonel Dejene waxa uu sheegay in ciidamada gaashaandhigga ee dalka jiidaasi Raya ay si taxadar leh tallaabooyinka uga qaadayaan kooxdaasi xagjirka ee TPLF, iyagoo ka taxadaraya in shacabka ayna waxyeello gaadhin. Wuxuuna sheegay in kasta oo kooxdaasi ay hubka culus dhinacyadooda u soo ganayso, in haddana iyagu waa ciidamada gaashaandhigga ee jiidda Raya ay u howlgelayso, guulo ballaaranna u soo hoynayso, iyadoo taxadar ballaaran samaynaysa si ayna shacabka waxyeello uga soo gaadhin hawshaasi sharciga lagu ilaalinayo.
Warka galabnimo ee telefishanka qaranka oo Addis Ababa idinkaga imanaya ayaa aad daawanaysaan. Haatanna sidii aad kula socoteen wararkayaga galabnimo, waxaa jira munaasabado kala duwan oo laga xusayo islamarkaana ka dhacaya qaybo badan oo dalka ka mid ah, kuwaasi oo lagu taageerayo ciidamada gaashaandhigga. Haatan waxaa khadka taleefanka ee magaalada Jigjiga si toosa ugu jira Maxamed Xasan oo ah komishineerka komishanka booliska ee deegaanka Soomaalida. Komishineer, waa ku salaamay.
Alaaqaasa
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa bal ugu horeyn in aad nooga warbixiso. Dabcan waxaa jira howlgal ka dhan ah kooxda TPLF oo toddobaadkan u dambeeyey ka soconayay deegaanka Tigray. Dhibaatooyin badan ayaa dabcan jiray oo kooxdani ay qaybo badan oo dalka ka mid ah oo deegaanka Soomaalidu uu ku jiro ay ka geysatay. Ma jiraa waxaad ka xusi karto adiga oo la wadaagaya daawadayaasha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii kolleyba howlgalka ballaaran ee loogu jiro maafiyada ama budhcadda TPLF-ta si guud ee dalka o dhan ka socda, run ahaantii ka deegaan ahaan si fiican baan u taageersannahay. Ka deegaan ahaanna runtii annagu dadaalo badan baanu qaadnay si ayna nimanka budhcadii maafiyada ayna u baxsanin. Deegaanka xuduud ballaaran baan kolleyba la leenahay, sidaad ogsoontihiinba, deegaana dalal kale sida Soomaaliya, Kenya, Jabuuti. Xuduudda ciidanka markuu ka soo baxay, annagu meelihii oo dhan waa la daboolay. Ciidanka Liyu booliska iyo qeybaha maleeshiyada kala gedisan iyo ciidanka badhawanyaha caadiga ee booliska, meelihii waan daboolnay. Runtii xuduudda aad ba waan adkeynay, ilaalada xuduudka waan adkeynay.
Waxaan kaloo qabanay niman iyaguna gacan saar la lahaa oo Soomaali ah, nimanka Budhcadda ee TPLF-ta oo dabadhilif u ahaa oo doonayay iyaguna inay qorshe ka soo qaatay Maqale oo doonaya iyaguna fala inay fuliyaan, kuwaana waan qabanay. Waxaan qabanay oo kale kuwo kaloo iyaguna Al-Shabaab oo doonaya inay ka faa'iidaystaan tallaabo qaadka ciidanku ay ka tallaabo qaadayaan nimanka TPLF-ta, maadaama ciidankii xagga xoogga la saaray, xagga iyo Tigray xoogga la saaray oo doonaya inay ka faa'iidaysan. Kuwa lix ninana waan qabanay, labaan Jijia ka qabanay iyo afar aan Doolaada ka qabanay. Runtii nimankana tallaabo qaadkoodu uu si fiican baanu tallaabo uga qaadnay. Ammaankuna hadda deegaanku ahaan saad ogsoontahinba ammaankiisu aad buu u fiican yahay.
Waa gartay, commissioner. Dabcan haddii aynu usoo laabano su-aasheedii hore oo ahayd dhibaatooyin baa jiray kooxdan ay ka geysatay qeybo badan oo dalka ka mid ah. Deegaanka Soomaalidu 10kii sane u dambeeyey meelaha tacadiyada ugu badan ee dalku ka dhaceen ayuu ahaa. Ma jirtaa shakhsiyan waxaad ka xusi karto dhibaatooyinkii ay kooxdani ka geysatay deegaanka?
Waad 27kii sane u dambeeyey waad ogtihiin deegaankeena TPLF dhibaatada ugu ballaaran ee deegaankeena ka geysatay runtii waxa halkan lagu soo koobi kara ma aha. Xasuuqyo badan bay geysteen. Hantidii deegaanka iyo lagu horumarin lahaa deegaanka, nolosha asaasiga lagu qaban lahaa ama horumarinta asaasiga lagu qaban, dhammaan lacagaha intay qaataan baa Maqale iyo meelo kale lagu dhisayey. Dil iyo kufsi waxayna kusoo sameynay deegaankeena runtii ma jiro. Deegaanka ugu ay dhibaatada ugu badan u geysteen waa deegaankeeni. Xasuuq wadareed baa la geeyey. Markaan soo qaado ama kii ahaato Garaashe ama kii Mooyaha ama kii gobollada kale oo dhan iyo kuwo kale oo noocaas oo kale ah, xasuuqyo badan bay ka geysanay nimankii saraakiisha ee TPLF ka mid ahay, xasuuqyo badan oo noocaasi ka geysan. Marka waa deegaanka keliya ay tacadiga ugu badan ay ka geysteen baan odhan karaa.
Waa gartay. Dabcan sida uu ra-iisul wasaaruhuba sheegay, waxaa jirta xasilooni darro laga yaabo kooxahan ama dad taageersan in ay qaybo badan oo dalka ka mid a ka geysan karaan. Ma jirtaa idinku caasimadaha ama se magaalooyinka waaweyn ee deegaanka howlgallada ammaankooda aad ku xaqiijinaysaan oo aad samayseen?
Waa runta, dad kuwa badan oo TPLF gacan saar lalahaayoo oo waan haynaa, hanti badan oo iyagu leeyihin nimanka xagga ka dagaalamayan haynaa jirta. Ilaaladiina runtii si adag baan isula adkaynay. Meelahaan tuhmaynay o dhan inay wax ka iman karaana waan adkaynay. Ilaa hadda meelaha ilaalada gaarka u baahana ilaalo gaaraan dhignay, bulshada lafteeda waan wacyi gelinay. Waxaa kaloo jirta maanta xusas badan oo la xusayo ciidanka sharaftiisa iyo dadnimadiisa iyo qarannimadiisa lagu taageeraya baa jiro, iyaguna deegaanka o dhan maanta laga xusay baa jirtay.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa Maxamed Xasan, komishineerka komishinka booliska ee deegaanka Soomaalida, oo igu waramayey khadka taleefonka ee magaalada Jigjiga. Haatanna wararka aanu ka helayno deegaanka Soomaalida, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar ayaa waxa uu booqday xarunta lagu daryeelo darbijiifka. Xaruntani ayaa la tilmaamay in ay hoy u tahay 67 caruura. Warbixintan ayaanu ka helnay wakaaladda wararka ee deegaankaasi.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar waxaa ku wehelinaya booqashadan qaar ka mid a golaha wasiirada ee dowladda deegaanka Soomaalida, waxayna booqdeen xarunta xanaanada dhallinyarada lagu daryeelay ee darbijiiftii hore. Xaruntan ayaa ku taalla xaafadda 12aad ee maamulka magaalada Jigjiga, waxaana ku xiraysan 67 carruur ah oo xafiiska arrimaha bulshada iyo shaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida uu ka soo kala ururiyo goobo kala duwan, kuwaasoo hadda ka hor ay ku dhibaataysnaayeen, waxayna halkan ay ku heleen cunto, jiif, daryeel, barista Qur-aanka kariimka ah iyo adeegyo kala duwan. Maareeyaha hay-adda Shifo Cabdijabaal Cali oo xukuumaddu u xil saartay xaruntan ayaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida uga warbixiyey xaaladda carruurta ay ku jiraan, isagoona sheegeen wax badan iska bedeleen nolosha dhallinyaradan.
Madaxweyne, marka runtii waa dadaal ay dowladdaadu bixisay midhihiisii qaybtii ugu horreysay weeye. Ma ayna helin daryeel noocan oo kalea. Yani ciyaalkani maalintii siday ahaayeen haddii maanta la arko, de videogii waan haynaa, waxaan maa dib dib soo celiya, dad badan baa iska ooyaya. Maanta waxbarashadii baanu bilownay, maxaan ku rahdaa, noloshoodii baa caadi kusoo noqotay. Inaha yareen tabayno waa in uun xagga facility-ga ku saabsanoo in meel ka waasacsan meeshan loo habeeyo, standard loogu talagalay maaragtay ay ku noo maaragtay waxna ku baran karaan. Intaasaa naga yar dhiman oon rajaynayna intaana in loo dhammaystiri doono biidni Illahi tacaala. Kule dhulkii waa diyaariseen, baaraka Allah fiikum, waxaa hadhay uun dhismihiisii in loo habeeyo. Marka rajo badan baa annaga nooga muuqata intaan hadda la joognay.
Yani maskaxda ku jirta dadkan waa aad baad runtii ula tacajubaysaa.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa dhageystay dareenka dhallinyaradan lagu soo xereeyay goobtan, iyagoona xukuumadda uga mahad celiyey tallaabadan ay qaaday.
Nolosheenni iyo tan hadda isku mid maaha. Awal waxaan ku seexan jirnay wax meesha dhaxanta nagu dhufanaysay iyo kartoome iyo bacyo, waxaasaan ku seexan. Haddana waxaan ku seexanaa furaasho iyo bustayaal. Cuntadeena saddexda waqti waan cunnaa, qubeyskeena waan helnaa, shaamboogeena waan helnaa, dharkeena waan helnaa. Beste hadda alxamdulilah baan leeyahay. Mustafa waan u mahadcelinayaa 100%.
Noloshaan ku noolaay waxaa gidaarjiif iyo xamag. Xaafadayda waxaan kasaa tagay iyadoo idii lacag bixisay, qur-aan iyo iskuul igu dartay, ayaan xamag ka doortan xamagtii yimidee. Marka hooyadii iga qusteen waxay haystaan waaye. Mahadda koobaad horta waxaa leeyahay Ilaahay, mahadda labaadna waxaa le madaxweynahayga. Waxaan dhihi lahaa, marka hore waxaan ku seexan jirnay sidoo kale siduu wiilku sheegay kaartoono iyo jawaan. Marka hore horta dhaxan baan nima jiraanu, intaan la qabsadayna jawaanadaasaan ku seexan jiray. Waxaan dhihi jiraa meesha naga kaxeeyay, meesha naga kaxeeyay, hooyadan bay qabsan jirtay, haddana waan kusaa noqonayoon. Maantana waa kaa qur-aankiina waa lay baray, iskuulkii baa hadhay.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo ka hadlay goobtaasi ayaa sheegay in xukuumaddu ay sii ballaarin doonto xarumaha noocan oo kalea.
Waxaan aada ugu faraxsannahay dhallinyarada intaan la eg ee mustaqbalka ummadda ah ee noloshu ka halowday ee maanta fursad ay maaragtay noloshoodii dib ugu soo noqdaan, maaragtay rajadeedii bilaabay. Aad baan ugu faraxsanahay dhalinyaro geesiyaala oo ogolaaday iyaguna inay noloshooda wax ka bedelaan weeyaan. Aad bay u mahadsan yihiin. Hawshan hadda bilaabatay ee ah in dadka danyarta ah iyo dadka dhalinyarada darbijiifka ah la taakuleeyo waa hawl sii soconaysa oo lasii ballaarin doono. Qaabkay ku socon lahayd mustaqbalka barnaamij kan ka ballaaran in loo sameeyo oo wax waara si uu u noqdo. Dadkani marka ay meeshan soo galaan xanaanada hore iyo waxa markay helaan kadib xaggee ay tegayaan oo qaabkey ugu xirmayaan shaqooyinkii iyo aqoontii iyo xaggee ka gelayaan, waa in iyadana la qeexo oo lasii diyaariyo si macadkani uu u noqdo meel lagu soo ururiyo marka hore, laakiin meel looga baxo inay jirto weeyaan. Waayo baahidu intan way ka badan tahay. Meeshanina waxaan rabnaa meeshii rehabilitationka lagu sameynay inay noqotee, meeshii noloshooda ay ku dambeynaysa inay noqoto maaha. Waa meeshii lagu dhaqan celinta lagu sameynayay ee noloshooda dib ugu soo noqonayeen. Intaa kadib fursadihii waxbarasho, kuwii shaqo, kuwii nololeed, kuwii reer iyo qoysas ka yimaadeen in lagu celiyo ahaa, iyadana waa in la diyaariyo. Marka aad baan ugu faraxsannahay, kulligan waalid baan nahay, waan garan karnaa xanuunka ay leedahay carruur yar yar oo fursadihii nolosha waaya. Aad iyo aad bay u xanuun badan tahay. Waan ku faraxsannahay in intaan maanta ay jaanis ay haysato.
Madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata ayaa dardaaran siiyey carruurtan, iyagoona ay ballan qaadeen inaynu u noqon doonin howlihii horey ugu jireen.
Dhallinyaradana waxaan kula dardaarmayaa noloshiina oo dhan waxaa anfacaya marka aad aqoon iyo diin heshaan. Markaad diintana ku dadaala, wax barta oo qur-aanka barta, aqoonta iyo iskuulkana barta. Xukuumadduna waa idin caawinaysaa, laakiin xukuumaddu waxay caawinaysaa intiina go'aansata inay ka baxaan wixii hore ay ku jireen. Wixii hore aad ku jirteen nolol ma ahayn, waxba idinma tarayn. Derbigaasaad jiifaysaan, habeeniya maalin waad silcsan tihiin, cunto aad cunaysaan ma jirto. Marka dambena waxaad ku dambaynaysaan daroogada iyo waxaad cunaysaan inay keento inaad dembi gashaan, inaad dad dishaan, inaad dad xadaan, in laydin xidho, in noloshiinu baaba'do ayay ku dambaynaysaa. Wax fiican maaha, laakiin markaad meeshan joogtaan, haddii aad qalbigiina beddeshaan, haddii aad aqoonta iyo waxbarashada iyo diinta ku dadaashaan, waxaad noqonaysaan dad mustaqbal leh berri oo reera dhistay oo iyaga laftigoodu caruur iyo wax kale sii abuuran doona noqon doontaan. Marka waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad dadaalka maarata xukuumaddu idin gelisay idinkuna tacab khasaare aydan ka dhigin oo aad waxbarashadiina iyo nidaamkiina. Waan ognahay meeshan aad soo gasheen hadda wax badan baa ka dhiman, wax badan baa ka dhiman, laakiin waa bilow. Inaad caajitaan lama rabo. Meel meeshan ka fiican in la diyaariyo, kubadda aad ku ciyaartaan, muxuu ahaayey faakahaysi aad ku heshaan ayaa la rabaa. Waa la diyaarinayaa, inaad samirtaan baa la rabaa. Waxaan ballan qaadaynaa in dhaqannada xunxun iyo darbijiifka iyo waxaan oo dhan howlahaas aanaan ku noqonayn. Waxaan ballan qaadaynaa inaan wax baranayno. Waxaan ballan qaadaynaa inaan bulshadeennada u adeegi doonno annagoo nadiifa. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Waa markii ugu horeysay xarun noocan oo kale ah laga hirgeliyay caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida muddadii talisyada kala duwan ay kasoo talin jireen deegaanka Soomaalida. Wasiirka xafiiska arrimaha bulshada iyo shaqaalaha oo isa goobtaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Markaan daraasaad samaynay, dhallinyaraduna waxay isugu jiraan kuwo aabbahood dhintay, kuwo hooyadood dhimatay, kuwo aabbahood iyo hooyadood kala tageen, kuwo aabbahood iyo hooyadood ay u maara waayeen. Intaas ayay isugu jiraan. Xaaladoodu maanta, shalay toole nin walba xabad xabaga ayuu gacanta ku haystay oo uu jiidayey, nolol silaca ayuu ku noolaa. Maantana quruxdooda iyo bidhaantooda waad aragtaan. Dhallinyaradanu waa qaybtii koowaad, waa qaybtii koowaad oo aan isleeyahay waa bilow, waa aas-aas.
Wakaaladda abuurka xulka beeraha ee deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay sheegtay in ay waddo dadaallo ballaadhin ah, kuwaasi oo ku aadan in la ballaadhiyo siidhka tayeysan. Warbixintan ayaanu ka helnay wakaaladda wararka ee deegaanka.
Wakaaladda abuurka xulka beeraha ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waddo qorshayaal ay ku badinayso abuurka tayeysan si loo gaadhsiiyo bulshada, waxayna abuurkani isugu jira noocyada kala duwan ee ay ka mid tahay qamadiga, galleyda, hadhuudhka, sisinta iyo kuwo kale, kuwaasi oo ku salaysan daraasaad ay wakaaladdu ku samaysay goob walba iyo dalagga ku habboon. Hawshani lagu badinayo abuurka tayeysan ayaa waxaa soo kale ka qayb qaadanaya iskaashatooyinka beeralayda ee wakaaladdu soo xushay oo ay tababar siisay, waxayna xubnaha iskaashatooyinkani sheegeen in isticmaalka abuurka tayeysan ay kaga nasteen abuurkii hore ee aan la xaqiijin tayadiisa oo dhib badan ku hayay.
Berigii hore waxaanu qodan jiray iyay ahayd qamadigaa aad arkaysiinkaa beertaa, waa qamadigii horeen qodan jiray, shinnida siidhkii horeen qodan jiray. Kanna waa siidhka hadda nala siiyey sanadka. Waxaan isleeyahay sanadihii hore haddii aad sidaa yeela iskaashatadu, inkastoo ayna soo caan bixin oo aanaan hirgelinin, in badan baan faraha kula soo jirray oon haynay ilaa 5 iyo 6 sano waan qodaynay. Sidan ay maanta tahay oo kale ma kamaanaan helin. Taasina waxaan u malaynayaa dee siidhkaa tayadala oo ay dowladdu nagu caawisay, wakaaladda siidhku, iyaguna si fiican bay u sooceen oo u xuleen. Annagana waxayna yidhaahdeen ka ilaaliya wax mataqaanaa xulkaa inaga biiya. Waan ka ilaalinay, xabad harama waan u diidnay. Marka dadka waxaan farayaa beeraleyda horta kolley intii iskaashatooyinle waxa gacmaheenna ku jira inaynu iskaga biirno wixii layna siiya maaha.
Waqtiyadii hore iyaga waxaan ku kala duwannahay, waqtiga hore siir xun baan qodan jirnay oo aan bislaan jirno, cimrigiisu dheeraan jiro, tabiish jiilka soo gaari jirtay. Laakiin iminka siir fiican oo waqti gaaban ku bislaanaya weeyaan. Marka isbeddelkii waqtigii hore iyo eega aad baan u kala fiicannahay. Iminkay aad uga wanaagsan 90%. Waxay ku kala duwan yihiin, siirka hore qodan jirnay siir dhagaadag buu ahaa. Marka kii oon bislaan baa jiilaalku soo gaari jiray. Laakiin iminka siirkii oo bislaaday guga dabeeqiisa oo bislaanaya. Marka faa'iido badan buu xagaa ka leeyahay.
Maareeyaha wakaaladda abuurka xulka beeraha ee dowladda deegaanka Soomaalida Maxamed Shariif Cali ayaa sheegay in wakaaladdu ay ka shaqaynayso sidii ay bulshada u gaadhsiin lahayd abuur tayeysan iyo farsamooyinka casriga ee beeraha si loo xaqiijiyo wax soo saar tayo leh.
Abuur hidihiisu fiican yahay oo caafimaadkiisu fiican yahay oo wax soo saarkiisu wanaagsan yahay oo cimilada kala duwan ee deegaankeenu leeyahay meel walba kii ku habboonaa loo helo, waa waxyaabaha inta badan ay ka shaqeeyaan cilmi baadhayaasha ku howlan cilmiga beeraha, innagana maaragtay inoo qaabilsan yahay xarumaha cilmi baadhista iyo macadka cilmi baadhista. Annagana inaan wixii iyagu ay saa usoo saaraan aan badino oo aan ka dhigno qaab maaragtay yani xaddi soo saarno gaari kara dadka, kolba intii awooddu ay noqoto la gaadhsiiyo, sanadba sanad ka dambeeya la kordhiyo. Ujeedada ugu muhiimsan waa taas. Runtii waxaan is leenahay waxyaabaha ugu muhiimsanaa waxa weeyaan marka hore inaad barto ruuxa waxa u fiican waa arrin muhiima wey. Sidaa darteed waxaa loo sameeyey cilmigan la yidhaahdo cilmiga fidinta beeraha. Waa waxaas, waxa weeyaan teknolojiyadda ama waxyaabaha farsamada casriga ah leh ee cilmi baadhaha soo saaro in bulshadii la gaadhsiiyo oo laga dhaadhiciyo. Waqti iyo maal iyo awood badan bay u baahan tahay. Marka cilmigan fidinta beeraha waxa loo sameeyey waa taas, waa sidii dadka loo gaarsiin lahaa wixii wanaagsanaa ee aanay awal isticmaali jirin.
Wakaaladda abuurka xulka ayaa muddooyinkii dambe ku guulaysatay inay abuurka tayeysan ka soo saarto gudaha deegaanka, iyadoo la kaashanaysa xukuumadda iyo xafiiska beeraha ee dowladda deegaanka Soomaalida si deegaanka gudihiisa iskifilaansho abuur tayeysan loo gaadhsiiyo.
Haatanna wararka aan idinka hayno dhinaca caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Suuriya Waliid Mucalim ayaa geeriyooday isaga oo ay da-diisu jirto 79 sano. Waliid ayaa waxa uu hayay jagada wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Suuriya laga soo bilaabo ilaa iyo sanadkii 2012. 1964-tii ayaa uu shaqada ka bilaabay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi, isagoo shaqooyin diblomaasiyadeed kaga soo shaqeeyey wadamada Tanzania, Sacuudi Carabiya, Spain iyo weliba waddanka Ingiriiska. Waxaana uu sidoo kale danjiro ka soo noqday wadamada Romaniya iyo dalka Maraykanka. Kadib haddaba geerida Waliid Mucalim, wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Suuriya, ayaa waxaa la filaya in uu jagada bedelo ku-xigeenkiisa Faysal Miqdaad. Waa tahay daawadayaal, warbixintaasi waxa ay u dambeysay guud ahaan warkii galabnimo oo aa ka daawanayseen telefishinka qaranka Etoobiya. Nimcaan Cusmaan ayaa idiin warramayey. Nabadgelyo.